Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka badbaaday shirqool lagu qaarijin rabay, Jubbaland oo shaacisay sababta dib loogu dhigay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, amniga xarunta gobolka Banaadir oo aad loo adkeeyey, eeyo iyo qalabka miinabaarka oo lagu arkay gudaha xarunta, madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya oo heshiis hordhaca ku gaaray dalka Maraykanka iyo arrimo la xidhiidha kiiska badda oo ay ka wada hadleen, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dil ka badbaaday, dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay inkirtay inay joojisay duulimaadyadii Kismaayo tegi jiray, iyo dowladda Masar oo hal arrin ka damacsan isu keenidda iyo wadahadallada dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorkaroonaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagiioo faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhowaan laga diiday inuu u duulo magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa ka badbaaday shirqool sumcadiisa ay ku dhiman lahayd oo lala damacsanaa. Madaxweyne Sheekh Shariif oo ah hogaamiye saameyn ballaaran ku leh dalka, sidoo kalena ah hogaamiyaasha sida aadka loogu tirinayo inay kusoo laaban karaan hoggaanka dalka, ayaa dowladda Kenya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay u soo jeediyeen inuu diyaarad milatari ka soo raaco magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, taasoo si toosa u tegaysa magaalada Kismaayo. Inkastoo ay magaalada Kismaayo saaran tahay xanibaad ay ku soo rogto dowladda federaalk ee Soomaaliya, haddana magaalada Kismaayo waxaa si maalinla ah u taga diyaarado dagaal oo ka baxa magaalada Nairobi iyo kuwa xafiiska UN-ka ka socda oo aysan waajib ku ahayn in ay soo maraan magaalada Muqdisho. Warbaahinta ayaa ogaatay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya ay u soo jeediyeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu ka baxo magaalada Nairobi islamarkaana uu qaato diyaarad militari, maadaama uu yahay mas-uul xushmad leh oo dalka xil muhiima kasoo qabtay, sidoo kalena saaxiib la ah hoggaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan hoggaanka maamulka Jubbaland. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa Sheekh Shariif u ballanqaaday in isaga iyo wafdigiisa ay siin doonto diyaarad militari oo ka qaadaysa magaalada Nairobi, toosna u geynaysa magaalada Kismaayo, kadibna dib ugu soo celinaysa magaalada Nairobi. Balse waxaa warkaasi diiday Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed haddii uu raaci lahaa diyaaradda militari oo ay leedahay Kenya, waxaa lagu eedeyn lahaa inuu xidhiir la leeyahay dowladda Kenya, islamarkaana uu kala shaqeynayo qabashada deegaanada Jubbaland iyo guulka gaaridda muranka dacwadda badda. Waxay geliyeen waqti dheer iyo maskax in ay madaxweynuhu ku qanciyaan in socdaalkiisa Kismaayo uu ku tago diyaarad militari oo ay leedahay Kenya, laakiin kuma aysan guuleysan hadafkooda, ayuu yidhi xildhibaan saaxiib la ah madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ma cadda in xubno ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya in soo jeedintaas inay isla ogaayeen, balse waxaa macquula in Kenya danta ugu weyn in ay tahay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed sumcadda ay ka disho, sidoo kalena lagu tiriyo siyaasiyiinta sida aadka ugu dhow dowladda Kenya iyo kuwa ay ku adeegato. Wadahadallo saddex geesooda oo ay magaalada New York ee dalka Maraykanka ku yeesheen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku sheegtay in isfaham iyo guul uu kusoo dhammaaday. Arrintan ayaa lagu shaaciyey bogga Facebooka ee madaxtooyada Soomaaliya. Kulanka oo uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha Midowda Afrika ahna madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku sheegtay in laysku raacay in xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya lagu soo celiyo heerkii hore, sidoo kalena laga shaqeeyo nabadgelyada labada gobol. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa aada uga wada hadlay sidii loo dejin lahaa xiisadii ka dhalatay go'aanada diblomaasiyadeed oo ay qaadatay dowladda Kenya iyo qoraaladii kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynayaashu waxay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi isku dhafa oo ka kooban labada dhinac, kuwaasoo ka shaqeyn doono kamira dhalinta is-afgaradka haatan la gaaray, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegtay inay ku adkeysanayso in kiiska badda go'aankiisa loo daayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, taas oo ay sheegeen in laysku waafaqay.
Kenya ayaa marar badan ku adkeysatay in kiiska dacwadda badda laga soo celiyo maxkamadda oo is-afgarad lagu dhammeeyo. Khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa gaaray halkii ugu xumeed kadib markii dowladda Kenya ay u yeertay safiirkeeda jooga Soomaaliya, halka kan Soomaaliya ee jooga Nairobina ay ku amartay in dalkiisa uu ku laabto. Dowladda Kenya arrintaas waxay ku micneysay in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan dooneynin in wadahadal lagu dhammeeyo kiiska badda iyo in sidoo kale la xaraashayo qayb ka mid ah badda Soomaaliya oo ay Kenya sheeganayso. Kulanka magaalada New York ee dalka Mareykanka ku dhex maray labadan madaxweyne ayaa noqonaya kii ugu horeeyay oo ay yeesheen labadan hogaamiye ee kala hogaaminaya Soomaaliya iyo Kenya tan iyo markii bishii Maarso ay ku kulmeen magaalada Nairobi kuna heshiiyeen in la soo celiyo xiriirka labada dowladood. Muranka dhanka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa soo jiitamayay tan iyo sanadkii 2009, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya sanadkii 2014 ay maxkamadda cadaaladda u gudbisay dacwad ka dhana dowladda Kenya. Maamulka Jubbaland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in dib ay u dhacday xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib war qoraal oo ka soo baxay xafiiska warfaafinta madaxtooyada Jubbaland. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in xafladda dib loo dhigay muddo kooban oo aan la cayimin, waxaana xafladda lagu waday inay dhacdo 26-ka bishan oo ku beegan maalinta Brito ah. Jubbaland ayaa sababta loo baajiyay xafladda ku sheegtay kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay is-hor istaag ku sameysay wafdigii ka qaybgali lahaa xafladda caleemasaarka, taas oo ay ku tilmaamtay inay tahay mid sharci darro ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xayiraad dheeraada oo dhanka hawada waxay ku soo rogtay magaalada Kismaayo, iyadoo sheegtay in muddo 3 maalmooda aysan wax diyaarada ka degi karin magaalada Kismaayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale xayiraad saartay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo doonaya inuu u dhoofo magaalada Kismaayo si uu uga qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Maalin kadib markii amniga xarunta gobolka Banaadir lagu wareejiyay ciidamo cusub oo loo yaqaano ciidanka birmadka ee taliska booliiska Soomaaliya, ayaa saakay gudaha xarunta waxaa ka bilowday howlgal lagu xaqiijinayo amniga xafiisyada xarunta. Wararka aan helna ayaa sheegaya in howlgalkan uu dhacay saacadihii hore ee saakay, iyadoo la arkaya ciidamo ka tirsan kuwa birmadka ee la wareega amniga xarunta oo adeegsanaya eeyaha u tababaran urinta waxyaabaha qarxa oo ku gaaf wareegaya xafiisyada sare ee maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha uu ka kooban yahay xarunta. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamada booliiska, gaar ahaan qeybta birmadka ee la wareegta amniga xarunta gobolka Banaadir, in ay qolqol u baareen xafiisyada iyo qeybaha kala duwan ee xarunta maamulka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah shaqaalaha gobolka Banaadir oo nala hadlay ayaa inoo sheegay in si ka duwan sidii hore saakay loo baaray, islamarkaana aad loo adkeeyay amniga xarunta gobolka Banaadir. Ciidamada booliiska ee horey u joogay xarunta ayaa shalay laga wareejiyay 2 bil kadib markii xarunta gobolka Banaadir uu ka dhacay qarax ismiidaamin ah oo lagu dilay guddoomiyaal degmo, howlwadeenno iyo duqii Muqdisho, Allah u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa inoo sheegaya in maanta qarax xooggan kolonyo uu la socday guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute lagula eegtay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Jayga ee degmada Kaxda. Qaraxan ayaa ahaa qarax miino oo la dhigay wadada dhinaceeda, taas oo lala bartilmaameedsaday gaadiidkan oo ka yimid dhanka gobolka Shabeellaha Hoose oo uu la socday guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Saraakiil iyo askar kale oo la socota guddoomiyaha ayaa khasaare xoog la soo gaaray sida aan xogta ku helnay. Inta la xaqiijiyay waxaa qarax ku dhaawacmay ilaa iyo 3 qof oo laba ka mid ay yihiin askar, halka ruuxa saddexaadna uu yahay ruux shacab ah. Sidoo kale waxaa dhaawacyo fudud soo gaaray saraakiishii la socday guddoomiyaha. Sidoo kale waxaa burbur xooggan soo gaaray mid ka mid ah gaadiidkii galbinaya guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute, kaas oo uu lahaa xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xasan Cali Nuur Shuute iyo saraakiil kale oo la socotay ayaa ka yimid saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Saliini, halkaasoo dhowaan uu ka dhacay weerar lagu dilay askar badan oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya.
Weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan qaraxa lala eegtay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaaciyey in Mareykanka uusan doonayn in dal kale uu khilaaf dhex maro, isla markaana uusan ka labalabeyn doonin in uu difaaco danaha dalka Mareykanka. Trump oo ka hadlayay qol ay ku sugnaayeen hogaamiyaasha caalamka ayaa waxa uu yidhi: Mareykanka kadib markii 2.5 trilyan oo dollar uu ku bixiyay dib u dhiska ciidan kaas oo ah kan ugu awoodda badan caalamka, waxaan rajaynaynaa in awooddaas baaxadda weyn in marnaba aan adeegsan, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Mareykanka. Golaha guud ee Qaramada Midoobay ayuu ka sheegay: waxaan doonaynaa nabad, iskaashi iyo inaan wada macaashno, ha yeeshee weligay kama gaabinayno inaan danaha Mareykanka difaacno, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Mareykanka. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka.